Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, saan caafimaad qabina idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan oo aada u soomantiin oo ay ramadaantiin u qurux badan tahay iyo maalintiinuba. Intaa ka bacdi, maanta waxaan reaction ka bixin doonaa bal waxa baraha bulshada haysta, kaas oo ay ka kow yahay Nimcaan Hilaac oo muuqaal soo duubay, iyo sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun abwaankii oo laga qabtay haddana muuqaal kale oo coda oo sira. Marka horta daawada, inta aan u gudagelin muuqaalka, wax yar ayaa idiin sheegaya. Dad badan ayaan arkayay oo commenti muuqaal horan soo dhigay ka bixiyey. Kule waa ila soo arki doontaan. Dadkaas waxay igu soo qorayeen, magaranaysaa, commentiga hebel baa soo hadlay iyo hebel baa soo hadlay youtubera. Horta hal mid baa idiin sheegaya, walaalayaal, oo anigii adigu inaad fahantaan fiican. In dadka youtuberintii waa adigoo imka youtuber noqday. Adigu haddaad qabyaalad imka qalbiga kugu jirto, weligaa qabyaalada, weligaa waxaad noqonaysaa qof qabiilaystaa. Haddii aad qof caadiya tahayna, weligaa waxaad ahaanaysaa qof caadiya. Markaas horta taa aamina. Dadkan youtuberadana anigaas ka naqaana, annaga anaa ka aqaana. Haddii aan lahayn de youtuber, haddii aad tahayna de kolley dee waaba adaaba iga yaqaanaba. Dadku waa laba. Dadka qaar waa dad qabyaalad qof ku taageeraya iyo dad dar Ilaahay wax u magaranaysaa barnaamijka idinku soo gudbinaya. Marka kolley dee kaan ahay adigu idinkaa isheegi doona anigu in, laakiin dadkan aad commentiga iigu reebaysaan, walaalayaal, iga daaya. Aniga waxaad odhanaysa dheh, laakiin dadkan aad leedahay hebel baa saa yidhiyo, hebel baa saa yidhiyo, waxaas iga daaya. Anigu youtuber kooban baan daawadaa, youtuberadana bal wixii aan reaction ka bixin karo ayuunbaa ka bixiyaa. Marka asxaabta qaaliga, fadlan muuqaalka like saar, channelka inoo saar subscribe, soo kale commentigana bal wixii aragtidaada inoogu reeb. Haddana waxaan u gudagelinaa muuqaalada ayaan reaction kaga bixin doono, kaasoo uu ka kow yahay Nimcaan Hilaac iyo bal codkaas sirta ah. Insha Allah waxaanu ka odhan karnana bal waynu ka odhanaa. Sidoo kale Instagramkayga, walaal, waa kan, igu soo darso insha Allah, si aynu halkaana fariin isuga noqono.
Waxaa inagu soo kordhay haddii aad arrin ka hadasho, wax kaste qabiil baa lagu salaynaya.
Horta Nimcaan Hilaacow, inkastoo uu iminka ay kusoo beegantay waqtigan aad ka hadashay muuqaalkan xilli qabiilku sarreeyo uu arrin taagan yahay, kolley dee dadku imika qofkan titleka wuxuu ga soo dhigay Nimcaan Hilaac oo ka hadlay arrinka Safiya Tusmo. Dee waxaan horta waqtiga kusoo beegman odhan karaa. Kolley dee youtubero badanna qabyaalad way la doonan doonaan, qaar badanna xagga wanaagsan way isticmaali doonaan. Kolley dee dadkuna iskuma jiro, cid kastana waxaad ka hadlaysana hadalkaaga ayaa laga garan doonaa, bal haddii ay qabiil tahay iyo haddii kaleba. Bal aanu kusii socono muuqaalkiisa.
Waxaan qabiil ba shuqul ku lahayn.
Haa, waxaan hadda qabiil shuqul lahayn. Marka arrinta haweenku qabiil way dhaafsan tahay.
Arrinta haweenku qabiil way dhaafsantay buuhi. Arrinta haweenku qabiil way dhaafsantay oo micnaheedu noqonayo arrinka Safiya Tusmee imika taagan ama hablahan la ceebeynayo qabiil way dhaafsan yihiin arrinkoodu. Bal wuxuu ku dara aynu eegno.
Waxa laga wada maraya insha Allah.
Dhinaca loogu wada istaago kolley wixii xunba dhinac in loogu wada istaagaa fiican. Run ahaantii waanu ku saxan yahay intaas yar ee uu yidhi haween la dhibaya. Kolley haddii aad haween la dhibaya ku faraxdo, adigana haweenkaaga amba walaalahayo la dhibaya ayuunbaa lagu farxi doonaa. Kolley qofkii ku wiirsada qof sharaftiisana, magaranaysaa, sharaftiisuba isagana lagu wiirsan doonaa markuu qof ku qaaliya ay wax ku dhacaan. Dadka youtuberada oo badan ayaan arkayay oo dadka si aada u khaldan uga hadlaya.
Dhinaca laga wada maro. Waa hooyadii nuujisiya nolol bilowgeed, waa nuunatii noo habto noogay dhabarka qabiilka.
Ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagabeeyey waa hooyo. Micnaheedu horta wuxuu ka hadlayaan waa Safiya Tusmo, fanaanadu leeyahay, magaranaysaa, dhinaca looga wada maro waa iyada. Waxaana fiican run ahaantii in wixii khalad wada la qabto oo dhan looga wada istaago welibana. Bal aynu haddana idinla wadaago muuqaal run ahaantii aada iiga yaabiyey oo ahaa codkii baan imika haddana si fiican idinla wadaagayaye. Bal ila daawada, asxaabta qaaligaa, codkan dambe soo faqmay.
Qabsale waxaan kuu sheegay maradaadu inay kugu guutaan kutusayaan.
Codkan haddaa lasoo faqay. Waxa uu sheegay in maradaadu ay kugu gubato. In codku waa xilli hore, waqti horaa la dubay. Codku maaha iminka iyo muuqaal. Haddaad aragto video, haddii aad aragto cod, iminka ma wada hadlaanba. Waxa weeye wixii horaa lasoo faqaya. Markii horena waxay ahayd waxaan iga duub, iminkana waxay ahayd noqon maraysaa iga qari. Bal only video wixii la duubay oo dhan ayaa ayuu social media kusoo wajahan. Sababtuna waxa weeye in markay meeshii waxay wax kasoo gelayeen xidhantay ayaa waxaa bilaabantay, magaranaysaa, labadii xaq ku heshiiyaa, maxaa labadii xaq darro ku heshiiyaa xaqay ku kala tagaan. Imika iyagunba dar Ilahay isku fafashilinaya.
CID iyo cod baa CID diga welina ka indha adag maarag baabe.
Eeg, codkani waa maalmihii uu lahaa Safiya Tusmo ayaa CID da igeysa, moolkayga la restoon gareeyey. Qiyaastii maalintaa, adigu maalintii moolka la restoon gareeyey, maalinteedii dambe ayaa codkan la duubay.
Misena iyadaa loo duubay. Micnaheeduna wuxuu noqonayaa anigu fiidiyoyadii iyo wixii aad ogeyd kaa haya in kulle fiidiyogan ay soo daysay soo daayay weeyaan. Miyaad CID ku adagta inaad tagto oo micnaha miyaad ku dhacdaa, taasoo ay noqonayso hanjabaad ay noqonayso. Kolley de waa lagala xisaabtami doonaana.
Ya wallahi inaan ummadda kuu qaybin wallahi.
Inaan ummadda aan kuu qaybin. Horta waxa xaqiiqaa ninkani inuu boqolaal video hayo, ama anigu waxaa aaminsanay ugu yaraan haddii aan ku nasiibiyo 50 video ama 60 video hayo ninkani. Markii dambe ee arrinku uu yaro jiljilcay oo arrinkii ay u jilcday imka Safiya Tusmo oo kale, wuu iska sii dabagalay. Adigu fiidiyoyadu noocay doonaan ha ahaadaan, muhiim maaha inay wada xumaadaan, laakiin wax kasta wuu duubayay. Kolley markuu qofku ku aaminana waad kaga kalsooni badnaanaysaa qof kasta oo walaalkaya. Markaas say dadku u badan yihiinna wuxuu ahaa gabadheedii buu ahaa, gabadhiisi iyo nin iyo gabadhii isku ahaayeen. Say dadka qaarna sheegayeen inaanay isguursan, laakiin ay wada sheekaysan jireen. Laakiin taas Ilaahay baa inagu og. Laakiin imika waxaan aanu aragnaa inay sheekadu marayso iqariyay. Marka horena iduubay bay hadiyo dadkan ku baahan yahay, laakiin hadda isaga iqariyay ku taagan imika. Maanta haddii qalbigiisa waxa ku jira la ogaan lahaa, wax badan baa fashilmi lahaa.
Sawiro iga hayaa dhe, video iyo waxba iga hayaa dhe. Bal waxaa doonaysa dhab adigu.
Wuxuu ihi sawirre iyo video buu iga hayaa bal dheh. Waa ay micnaheedu noqonayso waan kaa hayaa. Eg hadalka weligaa ha nacasoobin, hadalka yaan lagu dulmanin. Markuu ku leeyahay video iyo sawirro iga hayaa dheh, micnaheedu waxa weeye waan kaa hayaa. Fahan hadalka si fiican u fahan. Waan kaa hayaa iyo miyaad dheh, bal isheeg weeyaan de, aniga isheeg way noqonaysaa hadalkaasi. Run ahaantii kolley in lagala xisaabtamay baan imika rajeynayaaba. Wada cuqaal waaweyn, salaadiin, dad waaweyn oo hadlaya arkay. Sidoo kale waxaan arkay inaan lalahaa Safiya Tusmo walaalayiin. Horta anigu hal muddaa idin yar sheegaya, ma aha waqtigana horta maaragtay waqtigii la isqaldi jiray. Nin ay sawir kasoo qaadeen ba lahayn Safiya Tusmo walaalkeed weeyaan. Qoriguu Boorama lasoo socda, busteejada Boorama iyo Hargeysa usoo kala baxdu ayuu la soo raacayay. Aan ninka sawirkiisa markaa arkay, sawir hore bir hore la qaaday weeyaan sawirkani. Dadka fadaxada laga daayo mana jira imika maanta dee nin koo kale qof dilayo dee magaalada qori la dhex maraya, xagee ku socotaa, hebel baan soo biraynaya dee magaalada intuu halkan ka dhawo 120 kilomitir qori qaadanaya, ma fahanteen? Marka dad kaftanka hala daayo. Waan arkay nin walaala yihiin oo la wareysanayo, laakiin run ahaantii qaab sharfan, qaab caqli ku dheehan yuu hadlay ninkaas. Wax badanna run ahaantii uu fashiliyey. In kolley social mediahna imika waa la socotaan, dadkana aad dhegeysanaysaana walaalayaal iska shaandheeya. Dadka qaar waxaa jira qabiil ku hadlaya, dadka qaar waxaa ku jira wax kale ku hadlaya. Adiga ma fahmi karaysid wuxuu dadkani ku hadlayaan, laakiin haddii aad shacab tahay, laakiin wax fiican bal caqligaaga yara kaashato. Bal haddana asxaabta qaaliga waxaan aad idin xasuusinaya inaad muuqaalka like saartaan, channelkan aad inoo saartaan subscribe, soo kale aad bal comment fiican ama comment aragtidaada aad inoogu reebto. Isku day inaad commentiga wanaajiso, xataa haddii aad wax dhaliilo aad u weyn u hadlayso, bal inaad kalaam qurux badan soo qorto isku day si uu u noqdo wax macquula oo qalbiyada dadka gala. Kolley qof kasta fikir baa ku jira, 10 qof oo iga fikir fiican ayaa videoga daawan doona. Bal laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in aad fikirkiina igula wadaagi doontaan commentiga. Bal insha Allah waxaan rajeynayaa videoga dambe soo sameeyo inaan qaar kamid a soo qaato oo aan hortiina ku akhriyo haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.